In ama haldheeri la sameeyaa oo halkaasi marba meel aadaa. Even why middaa loo samaynaya? Haddii labadani ay isku barbar dhacdaan, madaxweynaha markaasee loo dooranayaa? Wey dhibaatay noqonaysaa. Marka suurtagalba ma aha xildhibaano isku mid ah oo laba dhinac ka soo jeeda in la sameeyo. Waa in haldheeri la sameeyaa, halkaa dheerigana uu mar walba wareegaayo, qolo u wareega ama teeram walba qolo qaadata. Hadduu doono labada reerba yuu ahayn, laakiin beelaha kale la siiyaa, uu wareegaa, laakiin mar walba. Xubintaasna waxay noqonaysaa xubinta go'aanka gaadhaysa. Waa sababta mar walba dee baarlamaanku dhowr iyo markay siman yihiin guddoomiyuhu mar walba uu cod una u dhiibin, laakiin haddii lagu kala bixi waayo isagaa cod haldheeriya leh oo ma garanaysaa kala saara. Marka inaad horta dee shaqo badan baa inoo taalla reer Maakhir. Anigu hadda doodooda waxaan aaminsanahay in kolley lagu heshiinayo shirkaas magaalada Laascaanood. Dadka tolka ay wada degan ee runtii maamulka rabaada inay wada samaystaana, kolley anigu tanaasul badan baanu samaynaynaa. Waxa soo hadhay dee reer Maakhir waxaan malaynayaa 50-50 inay nagu wareeriyeene. Horta shaqo badan baa annaga noo taalla. Maamulka la samaynaya waxaan u malaynayaa dee Baran inuu tago weeye, inuu Hadaaftimo tago weeye, inuu Laasqaray tago weeye. Dee waxaan u malaynayaa dee shaqadana annagu qeyb baanu ka qaadanaynaa. Marka anigu waa soo dhaweynayaa, kolley waynu arkaynaa, laakiin tolkeen waxaan leenahay war waxaan aad maalin walba 50-50-ga la leeyahay, maalinta dagaalka la gelayaynu arkaynaa 50-50 inaad la keenaysaan iyo in kale. Hadhow cidina idinka yeeli mayso 50-50gaas. Meesha keliya oo laydinkaga baahanayo waa halkaa. Dad hadda wax walba qaadataan, dee hadhow waxa weeye bal aynu aragno inaad markaasay arrinku noo macaanaanayahay. Ha Ceerigaabana waa ina sugaysaa aad iyo aad. Marka aad baa umahadsantahay inaad waxaa aaminsanahay shirkaas inuu soo dhammaanayo, at leastna wax lagu heshiinayo. Kolley wada jiidjiid badan wuu jirayaa, laakiin waxaa jira dad badan oo social mediada jooga oo Laascaanood iska yimi oo maaqan waxay u socdaan. Anigu kuwa shalay Calmiska joogaad baa Laascaanood iska socdo, shaatiyo badan noo soo xidhay annaga. Marka arrimahaas oo dhan kale waa laga digtoon yahay. Dee bahashan haddii maamulka dhan intay wax walba aanu idinka tanaasulna aad meel kale la aadaan, hadhow cidina idinka yeeli mayso. Ogaada taasna, ilmaadeeraya. Aad baa u mahadsantihiin.
Igu xidh, igu xidh, igu xidh, igu xidh Dino.
Beeldaaja idinka soo horreeyay yaa Ruush.
Beeldaaja waa Majeerteene, baashu waxay dhex taallaa Maakhir iyo Khaatumo.
Dan nahayna Ma adaa marti kaagana.
Aniga
Munaafaqadii bay wadaane. 3 daqiiqo ninka la yidhahdo 3 daqiiqo.
Waa saddex maa, shan ii saar niyo, shan ii saar.
3 daqiiqo ku qaata siidaa boqor.
Horta dadku waxaysan fahmin Majeerteen meel walba inuu joogo. Maamulka saa dhisanaysaana inuu Ilaahay dee Ilaahay baa na badeeyey oo meel kasta waa ku jirnaa. Marka ninkii ka caroonaya iyo ninkii qandho qaba Jubbaland ba ka soo galnay. Marka meelna nalaka waayi maayo. Haddii gobolka Banaadir maanta la dhaho maamul baa loo sameynayaa, degmada Cabdicasiis baanu ka soo gelaynaa. Marka Ilaahay baa na badeeyey taas. Horta ninkii qandho ee ku hayso waa meeshiisa. Niman yahow, nimankaa Warsangeli iyo bahwadaagtoodu go'aan baa meel u yaalla. Wadan Majeerteen nahay, Gahayla shaarkiisaan xiranayaa ama Siwaaqroon, go'aan baa meel noo yaalla. Waxaa go'aanka noo yaalla waxa weeyaan inay maanta cad weyn noo gooyaan oo ummadda u qalma oo reer Sanaag u qalma. Warsangeli waxaanu ka rabnaa 50-50. Haddii xildhibaanadu 50 noqdaan, isagu haddii xildhibaanadu 60 noqdaan, 25na Warsangeli baa leh, 25na Dhulbahantaa leh, 10ka soo harayna si siman baa waxaa loo u qaybsanaya bahwadaagta Dhulbahanta iyo bahwadaagta Warsangeli. Haddaa Fiqishini 10 siin lahaydeen iyo haddaa uga badin lahaydeen, idinka idin taalla. 10kaana waa kala bar. Labadaas gobol ama labadaas daraf waa inay mar walba isleekaadaan. Dhulbahanta iyo bahwadaagtiisa waxaa la yidhaahdaa waa isaga iyo Fiqishini. Warsangeli iyo bahwadaagtiisa waxaa la yidhaahdaa Majeerteen iyo Moorcase iyo Warsangeli bahwadaag waay. Waa saddex. Nin baa halkan wuxuu ka yidhi haldheeri baa imaanaya. Haddii haldheeri imaanaysana dhankanuu soo raacaya. Meeshaas meel lahaansha ka jirtaan ka rabnaa, loo siman yahay. Iska baxal hadday cidi dhahaysana inuu Warsangeli dadka dhihi karo iska baxa, in isaga lagu dhihi karo ma dhacayso. Hadduu rabo meelu lahaansho aysan jirin, Puntland buu joogi lahaa.
Ta lagu soo celceliyo laleeyahay dhulkiina dhulkiisi waa joogaa. Horaan kuugu sheegay, waxaan ku yidhi Warsangeli dhul lagama haysto, Majeerteena dhul kama haysto, waa u ehel, waa u tol, waa u xigaan. Haddii ay maamul samaysteen iyaga iyo Dhulbahante ay ku biireen maaha. Akhlaaqiyaadka hadalka wanaagsanna isticmaala ay wada dhisteen, waanu ku ixtiraamaynaa, waanu la garab taagannahay, waxa ay noogu go'aamiyaan baanu ku qanacnaa. Soo idinma deeqdo, laakiin noogu soo biira erey khaldan maa. Haddii cidi wax ku biirayso, Warsangeli baa lagu biiraya. Nimanyo, hadalka hala wanaajisto, tolkana hala ixtiraamo. Waa idin salaamaya.
Okay, kolley waxaan u maleynayaa sida looyano xogaa Ruush waa yaro mashquulsan yahay.
Haye, igu xidh marka wey. Horta dhammaantiin wada salaamaya. Eg, waxani waa waali, waa waali toosa. Nimayo, horta ninkaa Majeerteen ee shisheeyaha anuu la hadli maaye, waxaan doonayaa inaan Khaatumo iyo aan Maakhir kusoo noqdo. Maakhir iyo Khaatumo xisaabbaa dhex taalla. Aniga Ceerigaabo dee waa degmo, anaana majority ka ah. Markay Hartiga ay noqoto, Hartiga degan Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo qofka ka dambaaba horta waa ana. Ilaahay baa iga dhigay de, anigu iskama dhigin. Waxaa igu xigay Warsangeli. Waxaa timi, ma garanaysaa, degmooyinka kale ay degaan. Warsangeli wuxuu degaa Baran iyo Laasqoray baa degmo ugu magacaaban. Dhaharna iyadoo miiska saaran baa dowladdii Soomaaliya ay kaga dhacday. Anoo intaasoo degmo leh oo laga soo bilaabo Ceerigaabo ilaa iyo Buuhoodle ilaa iyo haddii eeba idmayso, ma garanaysaay, gobolka ma garan Mudug salkeeda Galxumur meel 7 kilomitir u jirta agteeda anoo degan ilaa iyo Sarinta intuba ay xoreysan tahay, qofna aan uga daba fadhiisanayn, walow kaana beldeejahaan ha noqdee bixda lagu salaamee, aan cidnaba uga daba fadhiisanayn. Ninka maanta halkaa la imaanaya 50 baan kaa rabaa, muxuu 50-kaygaga iibsanayaa baa taalla? Muxuu haystaa? Ceel Buh baa ugu dambeysay, waa tii laga soo saaray. Majeerteen baa dhulkiisii inta horta u ahaydna ka qaaday. Ma fahamti? Inaadeer, ninku marka uu meesha imaanayo waa inuu naar naar u yahay, waa inuu hub haystaa, waa inuu xuduud leeyahay, waa inuu igu yidhahdaa waxaanan watahay, maxaad wadataa? 50 50 soconaysaa ma jirto. Warsangeliyo liqataa wax 50 50 la yidhaahda oo soconaysaa ma jirto. 50 50 waxaan ku ogolaanayaa markaad maamul tahay, markaad military leedahay, markaa 40,000 oo wiil oo carbisan aad magaranaysaa leedahay, marka ay 2,000 ay kaa dhimato, marka 5,000 diyaar u tahay inay hadeerta ay dhimato. Marka waxaan ku odhanayaa dee waaye, waa kaa ogolaanaya adoo laangaaba laba degmaa leh. Seebaad ii tiraahdaa 50 50? Inaadeer, anigu maamul buuxa oo isbixiyey oo cashuurtiisa leh oo xuduudihiisu u xidhan yihiin oo qof uusan taaka kaga soo xadgudbi karin, walow kaana Majeerteen ha noqotay baa anigu aanahay. Maxaa tahay adigu? Runta maxaa looga leexanaya, walaalayaal? Midda kale, maamulkayga anigu waa maamul la aqoonsaday. Maamulkaygu waa maamul la aqoonsaday, waa maamul buuxa, waa maamul qaangaadhay, waa maamul consulka ugu sarreeya ee shanta Soomaaliya uga dhigan oo kale, magaranaysa, waagii hore kala fadhiya wey. Ayaan rabay inaan boodhka kaa jafo, Maxamuud Salaamaan kaa xoreeyo, ma fahamte? Adiguna adoo jaajuus adii timi. Inaadeer, maxaad markaa wax igu sheegaysaa markaa wey? Inaadeer, anaa kule raydna guur tag. Aniga wax allaala iyo wax iga xumanaya ma jirto. Haddii xitaa ay xumaato, nin isbixin karaaba anigu aan ahay niyo. Maxaa adigu aad qof Ilaahay abuurtay oo gebigiisiiba la sheeganayo laysku haystaan doonaya inaan kasoo dhex saaraa tahay? Waxa aad ila imaanaysaa, Warsangeliyow, maxay tahay? Bal ii sheeg, maxaad ii keenaysaa? Dhulna ima keenaysid, baalkiina ima keenaysid, calankaygii cawaalna waa soo dhigatay. Hadda ka war, inaadeer, xishoodka intaan idinka xishoonanay waanu idinka xishoonnay. Idinkoo oo tol ceeb laha ku noqda Ceel Buhya meeshaad ka timaadeen iyo suldaankii noo noqda. Inaadeer, annagoo maamul baanu nahay, waanu idinka maarannaa. Waxaanu doonaynay inaanu, magaranaysaa, maamul wanaagsanoo aan weliba idinka idinku hiilino. Annagoo taayadii naga qabyo tahay baa waxaanu ka horraysinay taayadii idinka, wadna garan weydeen. Haddaan idin leenahay taganiyo bax bax meesha idinku badisa aada right now. Ma fahanti? Mid ta kale aan doonaya inaan u sheego Majeerteen baa waxay tahay, war Majeerteenoo ha ku soo dhex dhuumanina Warsangeli. Anagu Warsangeli hadda saan ula hadlayna ula hadli karaa, laakiinse qofka ka liitahay oo adiga.
Reerkaa aad duruufta kaga faa'iidaysateen ee dhulkoodii aad leedihin waa iibsanaynaa, ee aad si door aad futada ugu dhaqaysaan, ee calaamada aad ugu sulaysaan Garoowe, ee aad haddii eebba iidmayso ma garanaysaa degaan baasa aad ka dhigteen. Horta anagu reerkaa ma nihin, reer nool baanu nahay, maamul baanu nahay anagu. Mafahanti? Qalbadanu jabinaynaa Majeerteenka sida tooska ah, diyaarna waanu nahay. Warsangelay haddii dantooda ay garan waayaan, waddadaasay ka baxayaan niyo baabuurta calaawiyadaha ay soo fuuleen bay dib ugu noqonayaan. Dantooda hadday kartaan inaan gacaliyo way garanayaan dee. Xitaa madaxweyne waanu siinaynaa, laakiinse inaadeer waa in aysa sida Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteenka iyo kuwa bidixda lagu salaamayo, ma garanaysaa, ay xeebaha dega waa inaysan noola hadlin, ma garata?
Maamulka waa degnaaye, hadal.
Inaadeer meeshan Mindi dhiig le nin mudgalniyo war igu dar daqiiqadeeda niyo qofkan shisheeyaha iga soo
Caytamaysa, caadi u hadal, maxaa u caytamaysaa?
Inaadeer midiga inay igu dar daqiiqadeeda, igu dartay, igu dar daqiiqadeeda, iga soo dhex galay.
Cayn dee tol baynu
Haa, me iga soo dhex galay, daqiiqadeeda igu dartay, igu dar
las cayn, laakiin tolka caydaha laga daayo dee, bilaa caleyk.
Inaadeer anigu qofka Majeerteen iguma soo dhex dhuuman karo Warsangeli. Warsangelina anigu tumoran laaya baxa hadalkiina soo laaya.
Ah, inaad soo ururi garaad adna soo ururi.
Waayahay, okay, yuusan qof iga soo dhex gelin. Haddaba dhegeysta intaan idiin sheegaya. Horta wanaaguma deeqo Majeertoona, waan aqaanaa. Warsangeliyo maxaa idin deeqa? Warsangeliyo aniga waxay deeqa adigoo ka soo hoos baxay Majeerteen oo qof la sheegta ari inaad noqoto, adoo ka soo hoos baxa baa i deeqda. Warsangeliyo maanta waxay deeqdaa adoo ma garanaysaa maamul aan wada samaysano. Warsangeliyo waxay deeqdaa anoo kugu taageero dhulkaaga inaan kuu xoreeyo, weliba Maxamuud Salebaan kaaga xoreeyo. Warsangeliyo waxay deeqdaa anoo adiga madaxweyne kaa dhiga. Warsangeliyo waxay deeqdaa anoo adiga kuu sadburiya. Warsangeliyo aniga waxay deeqdaa adoo walaalkay oo xoog weyn oo muruq weyn oo bad iyo berriba ka goosha inaad noqoto, ma fahamte adigu? Laakiinse waxaa ku deeqda inaad Dhulbaanto curyaamiso, waxaa ku deeqda inaad Kulwo iyo Cali Daacuun soo dirto, waxaa ku deeqa inaad aniga ma garanaysaa mooyaane aadan wax kalaba, shaqo kalaba aadan yeelan, adoo gudahaagii oo qudhmay oo 200 oo wiil oo gaashaaman aan laga heli karayn baa waxaad ku taamaysaa in aniga taydii aad usoo dhigato. Warsangeliyow, Warsangeliyow, Ceerigaabo unbaa aniga iga maqan. Adiga maxaa kaa maqan? Maxaad gacan ku haysaa? Aniga degmada Ceerigaabo dusheedana fadhiya, ma fahamti? Dusheeda laga soo bilaabo ilaa iyo Buuhoodle way xidhan tahay. Qof Ilaahay abuurtay oo madhadheen oo imaan karaa ma jiro, shisheeye iska daay. Adigu oo lagu leeyahay oo gebigaaba qof lagu dul xisaabtamaa baa waxaad doonaysaa maanta inaad aniga adii taliso. Saad igu talisaa niyo? Adiga baa isu talin kari waaye, adigu maad isu talin kari weydi? Adigu maxaa isugu talin weydi? Warsangeliyow, Warsangeliyow, haddii dhab runtaa laydin sheegaya, ama baabuurtaad raacaysaan berrito ama dantiinaad garanaysaan, ama baabuurtaad si toosa u raacaysaan oo meeshii aad ka timaadeen iyo doorkii iyo Maxamuud Salaam aad ku noqonaysaan, ama dantiinaad garanaysaan. Hadalkiigina waa soo leeyahay.
Okay, marka waa laydinku dhooqaysanaya. Marka Dhulbaanta waa laydinku dhooqaysanaya, waa markiina saldanada loo dhiibaya. Muurka hala gala marka, wax muur kala dhammaantiin. Siida Jacfarow, laysu naxariisan maayo siida.
Waaya horena waa iyo waa waasa tahay yani horta 100 jeer aanu xishoonnay, waa dhacdhacnay, waxaan is ka jiid abtiyada ka jiid baan qola Dhubaante, laakiin kan carab kala oo dhaandhaankaasoo midhan baa ku dhex jira abtiyaday, laga jiidi maayo. Caawa hortaa laydin sheegaya wareedhe, ilaa caawa ninkaas wuxuu ku celcelinaya marba dhinaca ka maraya Warsangeliya gawaarida raaca, gawaarida magadaa waana saartay, gawaarida annagaa soo fuulnay, markaanu doonana waan raacaynaa, 50-50na waan kugu khasbanaa, calankiina waa kaa bedelnay, waa kugu dhooqaysanay, Cali Daacoon iyo kil waanu kuu dirnay, saa doonaanu kaa yeelnay. Maxaa ka bedeli kartaa? Waxba kama bedeli karti. Ilaa iyo maanta Warsangeli baa qaar maqan yahay, heblaayaa maqan, dhul ma haysatid. War waxba ma haysanay, afar qof annagaa baan intaanu ku nimi saa kaa doona kaa yeelnay oo 10 casho jirkaaga waxaa niman yahay. In saa laydinla hadlo oo saa laydinku dhooqaysto oo naclad laydinku soo dhammaaya, talo kale ma leydin, qurun baa tihiin. Alaa midgaati ku yaale ibre ibro haya waxaasoo midhan baan caawa la dhegeysanaya. War waa laydinka xishoonaya, dadku waa idinka xishoonaya. Inta layda caya wallahi 30 weliba idinka helaya. Ascaanoodna annagaa leh. Hadda dhex marna saacad baanu kula hadlan, dhex marna kaala hadlan adeer. Qofka ayaa loo yaal ugu qortayo. Waxaanu ku sheegaynaa adeer gacal iyo xishood, meeshan maamul baa ka dhismaya, maamulkaas ergooyin baa u fadhiya. Wax waa la isku diidi karaa, wax waa la isku qarasa khilaafi karaa. Wixii la diido TikTok intaa soo fadhiisatid, taga taga halkaa mara, habar baa sida habraha waadisa carabka intaa ku laga dhaanayo. 80 jir baa tahay, salaaddii subax baa lagu jira. War waxaa nin maxaa qurunka Waxaasa iga xanaajiyey madaxa weeye xanuujiyey. Haddaan xoogaa gacan kulul idinku xayeer, raalli ahaada. Idinkaa waxaa isu jojiday niman yahow arrinka hodalhaanshaha beritoos insha Allah waxaa laga xasuusta dhammaanayaan. Buuq badani ma jiro. Haddii buuq badan jirana xaggiinu ka jiraa. Idinkaa marna waraaqa casta, marna waraaqa xagga wax kaga qoranysta, idinkaa marba dhinac haweeye aadaya. Isku looduda oo lugihiinna isu hagaajista, waxay naga hagaajiya oo dadkiina waxaweeye xun ee midda kale Dhulbahantaha kuwa ugu laangaabsan baa ugu hadal xun. Hadda kaa looyaan dee waa laangaabka Dhulbahante, laangaab laangaab dhidhishi wey. Wax ka hadal xun waa ula ururiyaa, cuqdad baa dishay, qalbaddaa taagan. Adeer, Warsangeliga aad sheegaysid ma taqaanid, waa maqashay, waa lagaaga sheekeeyey. Adiga Kilwaya Cali Dacuun baa soo qaadatay. Kilwaya Cali Dacuun baa 50-50 la dhaafi laadahay. Ka war haddii sudaankii iyo maqaawiirtii aan ku keenno, see yeelaysaa? Maqaawiirtii haddaanu kuu keenno iyo raggii aad lahayd oo maqan yihiin haddaanu keenno.
Dee maygi lama haysatid adigu, dan taada ka hadal. Wadee ninkan maygi lama haysatid, kada ku dar, laakiinse aniga muxuu igu soo qabsanaya?
Naas naas
Dee hadduu dhooqan rabo nin inaan gacaliyo kor isu kaya geey, waa loo dhaqaysanayaa.
Anaa caayay Dhulbaantoo dhan baa caayay.
Waxaa laga soo doontay adigu waa lagu dhaqo.
Warlaangaab xuna bidixda lagu salaamaa tahay, berritan baa horta raacnay laga darta kule.
Waxaan iga aamusanay, waxaan iga aamusid baa hiidka gaadhay, hiidka gaadhay.
Wallahi 2 3 daqiiqa ugu daraya, wallahi haddii kale laga kala buuq, 2 daqiiqa ugu daraya. Suga soo suga meesha hiidka.
Haddaad saa u jilicsan tahay, maxaad dadka u doonaysa? Warsangeli, Warsangeli, TikTok tan waxa weeye af baanu ku joogna. Waxyaalaha aan noola taha waxaa ka mid ah annaga qorigayga wuxuu ka dhaca annaga TikTokta BKM TikTokan ka dhex sideenna annagu. Haddaan Warsangeli nahay, hana soo doonan kaaga loo yar ugu qoran tahayow meelaha kale dhabiidhacale jeerteenkaaga iyo meelaha waxa weeye ku jeedi, annaga hana soo aadi. Qalbaddaa toos lagu jebinaya, wallaahi billahi tallaahi. Run waxaan ku hadalku ku soo gaabinaya, aroortii baa tiri haddaa cays ka dhigi weydaan gawaarida raacsan. Nimankan gawaarida marka hore cidoo sar iyaga soo raacay oo adiga kuu hilinaya, yidhi maamulka waa nimanka u dhamaystir waayey, u dhamaystira. Cidda loo hilinaya horta waa adiga garabka waxaa weye maanta loo fidinaya. Marka taa laga yimaado, Cali Daacuun iyo Kilwe baa 50-50 idii joogtaa iyo Yaasiin Ducaale iyo Booto. Marka intaa soo dhaafto 50-50-ga oo halkaa ay soo waxaa weeye isnimada gaadhana, bal waxay noqotay eegina. Dadka ha caayin, aflagaadeyn, haddii kale waa lagu dhoqaysanaya maaha. Wallahi haddeer weliba waxbaan xirinaya iyo bilaahi iyo tallaahi. Xoogaa abtii waxbaan leeyahay, odayna waa ahay, garanaysaa. Aaladdanna inaan iska daayaan doonaya caawa horta aniga ugu dambaysa hadalkeeda, laakiin kaasoo midhan oo qurunkaasoo midhan baa inaan la dhegeysan karin. Waxaasoo midhan baa reer afkii ku hadlaya, waxaasoo midhan baa reer wax ka sheegaya. Laangaab laangaab dhalay wasiirkii ay qolada hadda Dhulbaanta cilladda haysta oo laangaabka waxa weeyaan labadii sano ee kumeelgaarkaaba fadhiya wuxuu siiyey wasiirro reer aan weligood ba xil helin. Laangaabkii oo dhan baa muraadilaaca waa ka qalbadda iswada jibinaya, ileen agaasime heli maayaane. Kaasaa kowka looyaan la yidhahdo. Ilaahay baa kurtu kaa dhigay, aamin.